Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan dabcan waa muuqaalkeena saddexaad, wuxuu noqon doonaa markaa muuqaalkeena ugu dambeeyey. Waxaynu markaa xalqadan iyo labadii xalqooda horeba aynu kaga soo warramaynay filim cilmeedka Young Sheldon, su-aalaha ku jirayna markaa qaab cilmisan uga jawaabaynay. Xalqadana maanta arrin kale oo aad iyo aad u muhiim ah aynu markaa iyadana kaga jawaabi doonaa. Qodobka aynu maanta ka jawaabi doonaana waxa weeye problem of evil ama why there is a suffering, ama dhibta maxay u jirtaa, maxaa loo dhibtoodaa, dadka masaakiintii maxay dhibka u maraan. Weliba qaabka laisku weydiiyo waxa weeye, haddii Ilaahay uu raxiim yahay, Ilaahay uu waduud yahay, Ilaahay uu aad iyo aad inoo jecel yahay, Ilaahay ina keergareeyo oo inaga taxadarayo, haddana saasay tahay maxay dhibta u jirtaa? Maxay dadku u dhibaatoonayaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah een dhibka geysanin, maxay dhibka u maraan? Dabcan su-aasha noocanana waa su-aal aad iyo aad u adag, waxaana la yidhahdaa problem of evil baa la yidhahdaa. Gaar ahaan weliba Kiristanka aad iyo aad bay ugu dhib badan tahay. Xataa Kiristanka qaysaskooda iyo baadiriyaashooda qaar ka mid a ayaa heer waxa ay gaadhaan in markaa kiristaannimada lafteeda iyo beebelkaba ay ka shakiyaan oo ay markaa kiristaannimada iskaga baxaan su-aashan markaa darteed. Sidoo kale su-aashan lafteeda xataa filosofaro fara badan ayaa isku daya inay ka jawaabaan, haddana saasay tahay marka ay rabaan inay ka jawaabaan dabcan aad iyo aad bay isugu qabsadaan, dhib badanna way ka martaa. Waa marka saddexaade, isla su-aashan lafteeda xataa mulxidiinta ayaa su-aashan sidoo kale soo celceliya. Su-aashan laftooda iyaga mulxidiinta ah xataa ayaa isku daya inay ka jawaabaan oy su-aal u helaan, xalla ay u raadiyaan. Sidoo kale isla su-aashan waa su-aal markaa wakhtigenan iyo casrigeenana dadka muslimiinta ah shaki lagu geliyo oo diintooda markaa lagaga shakisiiyo, dadka muslimiintana iminka aad iyo aad ugu soo badanaysaa. Weliba su-aashani maadaama ay dhibaato gaara ay kiristanka ku hayso, kiristanka diintooda qaabka cilmiyeysan raba inay u bartaan ee beebelka qaabka cilmiyeysan u baranaya, waxaa jira course dhan, course-kaasoo la yidhaahdo theodicy. Course-ka theodicyna wax kale laguma qaato, keliya su-aashan iyo qaabkii looga jawaabi lahaa iyo su-aashan ah maxay dhibta u jirtaa, why there is a suffering, ayaa course-ka dhan lagu qaataa. Inaguna haddaan muslimiin nahay su-aashan sidayna uga jawaabaynaa? Xagga dambe aan ku arki doonaa. Saa darteed haddaba su-aashani maadaama ay tahay su-aal qof kasta oo bini aadama taabata, gaar ahaan weliba qof ayna dabcan ayna su-aashani si gaara u taabanin ma jirto. Tusaale ahaan oo kale, bal haddaan tusaale idin siiyo, tusaalaha waxaa lagu fahmayey nin qays ahaa oo markaa baadari ahaa oo markaa arrintani darteed ay ku kaliftay inuu markaa beebelka ka shakiyo ay ku kaliftay ayaa markaa bal tusaale isagoo dabcan uu ka warramayay, isagoo ka warramayaan arkay, markaa tusaale uu soo qaatay, bal idinkana aan idinla wadaago. Macnaha waxaan rabaa un inaan tusaalahan aan idinku muujiyo su-aashan iyo sida u dhibanta iyo dadka sida u taabanayso inaan idin muujiyo. 20 sano ka hor markaa waxaa dhacday buu yidhi muxuu ninkaa baadarigihii dhacday wuxuu soo qaatay 2002dii Etoobiya ka dhacday. 2002diina Etoobiya waxaa ka dhacday macaluul aad iyo aad u daran iyo markaa gaajo aad iyo aad u daran, gaajadaasoo markaa aanan iyada oo kale aan horay dunida loogu arag. Heer markaa waxaa la gaadhay oo warbaahinada lagu soo bandhigayay hooyo gaajoonaysa oo markaa gaajo darteed lasii baktiyaysa. Maamadaasna markaa waxa ay nuujinaysa ilmaheedii, ilmaheedii bay nuujinaysaa, iyaduna gaajo lasii dhimanaysaa. Ilmaha yarana isna maadaamuu naaskii uu caana ka waayey, isaguna gaajo ayuu lasii dhimanayaa. Labadooda markaa dee wax islama hayaan, labaduba gaaja lasii dhimanayaan. Saa darteed halkaa waxaa la iska weydiin karaa oo dabcan odaygaa qayska ahna uu isweydiiyey, hadduu Ilaahay uu raxiim yahay, Ilaahay hadduu waduud yahay, aad iyo aad inoo jecel yahay, Ilaahay inaga taxadarayo, maxay sidani u dhacaysaa? Gaar ahaan dadkan masaakiinta ah maxay sidani ugu dhacaysaa? Haddaba bal ugu dambeyntii haddaynu qodobkaa isla fahnay, su-aashaa bal aynu ka jawaabno. Su-aasha haddaba markaynu ka jawaabayno, dabcan marka hore dhowr tallaabo aynu dib u qaadaynaa, su-aasha lafteedana waynu kala furfuraynaa, dhowr meeloodna waxbaynu ka qiimeynaynaa. Waa marka koowaada haddaba su-aashani sababta ay inoogu adag tahay haddaan bani aadam nahay ee su-aashan aynu u fahmi la'nahay waxaa weeye, inagoo bani aadama ayaa waxa aynu rabnaa inaynu isku dayno oo aynu fahanno xikmadda Ilaahay, sababtoo ah Ilaahay dunidan isaga ayaa abuuray, inaga bani aadamka ahna mar dambe aynu dunida nimid. Sidaa darteed inagoo bani aadam ah oo dunida markaa dib ka nimid ayaa waxaynu isku daynaa inaynu fahanno xikmadda Ilaahay, aynu maskaxdeena yara kooban aynu isku dayno inaynu xikmadda Rabbi uu arrintan uu ka leeyahay inaynu fahanno. Sidaa darteed arrintaa lafteeda ayaa horta marka koowaadba yaa problema. Waa marka labaade su-aashan inaynu isweydiinaa iyaduna dhib ma aha, oo macnaha qofka lama odhan karayo maxaa su-aashan isku weydiinaysaa, lama odhan karayo, sababtoo ah su-aashan waxaa Ilaahay la weydiiyey inaga oona dhalanin oona dunida imanin ka horba yaa hadda ka hor Ilaahay la weydiiyey. Yaa Ilaahay weydiiyey? Ilaahay waxaa weydiiyey makhluuqaad inaga waaweyn, inaga awood badan, inaga cilmi badan, inaga aqoon badan ayaa hadda ka hor Rabbi weydiiyey. Tusaale ahaan oo kale Ilaahay markuu abuurayey aabaheen Aadam, inaga bani aadamka markii layna abuurayey, wakhtigaas wakhtigii aabaheen Aadam la abuurayey ayaa malaa'igtu isla su-aashan lafteeda ayay Ilaahay weydiiyeen Oo Ilaahay waa ka Qur-aanka ku leh: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." U fiirsa, waa isla su-aasha aynu maanta isweydiinayno, dadka faraha badan ay ku dawaqeen, filosofaradii ay jawaab u laayihiin, dadkii kale ee markaa diimaha aaminsanaa ay ku dawaqsan yihiin, dadkii bilaa diimaha ah ilaa maanta ay ku wareersan yihiin. Isla su-aashaa lafteeda ayaa malaa'igta ayaa hadda ka horba, innaga oona adduunyada imanin ka hor iyo hadda ka horba, Ilaahay sii weydiiyeen. Oo malaa'igtu Rabbi waxay ku dhaheen: "Rabbiyow, dad dhulka fasaadinaya, kharribaya, dhiig daadinaya miyaad adduunyada keenaysaa?" Su-aashaasay Rabbi weydiiyeen. Sidaa darteed, inta aynan jawaabba u gelin, adiga bini aadamka ah miyay kula tahay su'aal markaa ay xataa malaa'igta laftooda ay fahmi waayeen inaad adigu aad gebi ahaanba aad fahmi karto, ood xikmadda Rabbi oo dhan iyo wax walba inaad fahmayso? Dabcan miyay kula tahay? Dabcan waa maya. U fiirsa haddaba, malaa'igta su-aashaa markay Rabbi weydiiyeen, Ilaahay markaa qaab falsafaysan malaa'igtii muusan uga jawaabin, sharaxaad fara badan muusan u gelin, waxyaaba fara badan muusan usoo bandhigin. Keliya Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Ilaahayna malaa'igtii wuxuu u sheegay inay isaga ku kalsoonaadaan, arrintaana inuu Rabbi ka leeyahay xikmad aysan iyagu hadda fahmi karaynin. Arrintaasoo dabcan innagana inoo muujinaysa inaan horta marnaba xaqiiqada dhabta ah iyo xikmadda dhabta ah inaan marnaba aan la gaari karaynin. Haddana saasay tahay, inagoo bini aadana, bal qalbigeenna yara daciifkaa inagoo adeegsanayna, bal haddana bal xogaa xikmado yar iyo waxa aynu fahmi karayno iyo qaybo yar bal aynu arrintaa iyo arrinta uu Ilaahay uga dan leeyahay bal aynu xogaa aynu ka jawaabno. Haddaba dhibaatooyinka horta labaa loo kala qaadaa. Labada loo kala qaadana waxay kala yihiin: kow, dhibaato uu bini aadamku uu sababay oo bini aadamku uu geystay, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo markaa si dabiiciya u dhacayo, rabaaniya, tusaalahaan oo kale dhulgariirada, sunaamiyada waaweyne baduhu ay soo fatahaan. Sidaa darteed dhibaato walba oo dunida ka dhacda horta labadaasaa loo kala qaybiyaa. Haddaba ta hore ee marka haddaynu ku soconno, dhibaatooyinka uu biniaadamku uu geysto, waxa weeye sababta ay dhibaatooyinka biniaadamka uu sababta u yahay, sababtay u dhacayaan waxa weeye sababtoo ah biniaadamka laftiisa ayaa ikhtiyaar leh. Ikhtiyaarka qofka biniaadamka la siiyey ee wax wanaagsan iyo wax fiican uu ku samayn karayana waa ikhtiyaar maalinta qiyaamaha qof kasta oo biniaadama lagala xisaabtami doono. Haddii markaa la dhaho dhibaatooyinka ay biniaadamku geysanayaan meesha laga saaro oo wax dhibaato ayaysan dhicin, waxay ka dhigan tahay biniaadamka ikhtiyaarkii baa laga qaaday. Haddii ikhtiyaarka laga qaadana, dabcan haddii aan biniaadam nahay, waxa biniaadamka inaga dhigaya waa ikhtiyaarka aan leenahay oo wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa aynu kala dooranayno. Haddii ikhtiyaarka laynaga qaadana, saddex qolon baynu noqonaynaa: ama qof waalan oon waxba laga qorinin buu qofku noqoni hadduu bilaa ikhtiyaar yahay, ama qofku xooluu noqoni, ama qofku wuxuu noqoni qof wanaag mooye wax kaleba aan samaynaynin, sida malaa'igtoo kale. Dabcan malaa'igna ma nihin, xayawaanna ma nihin, dad waalwaalana ma nihin, bini aadam baa nahay. Bini aadam waxa inaga dhigayaana waa ikhtiyaarka aan leenahay iyo inaynu marka ikhtiyaarkeenna waxa wanaagsan iyo wax xun aynu ku kala dooranayno. Sidaa darteed dhibaata markay dhacdo oo qofe uu dhibaato geysto, qofkaas dhibaatada u geystay waa wax maalinta qiyaame laga xisaabin doono. Waa marka labaade, qof markuu dhibaato geysto, dadkan kale inay marka iyaguna falcelin ay ka sameeyaan oo dhibaatada uu qofkaasi geystay ay ka falceliyaan, iyaga laftoodana waa arrin lagala xisaabtami doono. Haddii aad Qur-aanka u fiirsatana, mar walba ay dhibaato dhacdo, dhibaatada dhacda wanaagga ka dhashay iyo wanaagga marka dambe la sameeyo ayuu Ilaahay uu markasta uu aadka iyo aadka u ammaanaa. Tusaale ahaan, Qur-aanku waxuu dhiirigeliyaa oo shareecadan Islaamka ay ammaantaa samirka. Saa darteed qofka haddaysan dhibaataba soo gaadhaynin, muxuu ka samri? Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu sadaqaysto, uu gacantiisu ay faraato. Haddii qofku uu waayo dad gaajoonaya oo masaakiin oo wax ku sadaqaysto uu waayoba, muxuu sadaqaysanayaa? Sidaa darteed halkaa dabcan waxaa inooga muuqanaysaa arrinta koowaad ee ah dhibaatooyinka baniaadamku geysanayaan inaynu marka xoogaa aynu ka jawaabnay. Sidoo kale qofka hadduu ku fikirayo adduunyadan, uu rabo in adduunyadani aysan gebi ahaanba wax dhiba aysan lahayn, mulxidiintoo kale arrintan marka ka hadlayan ay leeyihiin: "Maxay dhibaatadan u dhacaysaa hadduu Ilaahay uu jiro, hadduu Ilaahay khafuur raxiim yahay, hadduu Ilaahay waduud yahay, hadduu Ilaahay aad idin jecel yahay, maxay dhibaatooyinkan u dhacayaan? Maxay adduunyada u noqon weyda meel bilaa dhibaato ah?" Markay dabcan sidaa u hadlayaan, waxa aysan fahansaneyn maqsadka iyo ujeeddada adduunyada laga leeyahay. Adduunyadani ma aha meeshii loogu talagalay inaysan wax dhibaato ah ka dhicin. Haddii ay mulxidiintaas ay u baahan yihiin meel aysan wax dhibaato ah ka dhacaynin, Ilaahay waa uu sameeyey. Meeshaasna dabcan waa jannada, meesha wax dhibaato ah, wax markaa murugo ah, wax walwala aan la arkaynin, wax gaajoonaya aan la arkaynin, dabcan waa jannada. Halkaasna waa meesha loogu talagalay inaynu usii shaqaysanno. Dhibaatooyinka labaadna haddaanu imaado, Tusaale ahaan, dhulgariirada iyo foolkaanooyinku maxay u dhacaan? Dabcan su-aashaasna hadda qaab diimeedba haddaynan uga jawaabin, keliya oona xagga sayniska unaynu ka eegno. Xagga sayniska marka laga eego, tusaaleahaan dhulgariirka oo kale, sababtuu u dhaco, saynisku markuu ka jawaabayo waxa uu dhahaa sababta uu dhulgariirka u dhaco waxa weeye dhulka qaybta hoose ee la yidhaahdo tectonicska ayaa waxa ay samaysaa dhaqdhaqaaq bay samaysaa. Dhaqdhaqaaqa ay samaynaysaana waa waxa suurtageliya in noloshu ay dhulka ka suurtoodo, maadaama dhulku 70% uu biyo yahay. Haddii aysan lowlaa dhaqdhaqaaqaas uusan jiri lahayn, dhulka dhan biyaha badda ayaa wada qaadan lahaayo, dhulka oo dhan wada biyo ayuu noqon lahaa. Weliba dhaqdhaqaaqa tectonicsku meeraha keliya uu ka dhacaa waa meeraheena saddexaad ee dhulka weeye, marka la qiimeeyo 11-ka meere ee kale. Meel kalena dhaqdhaqaaqa noocana lagama helo meero kale oona ka ahayn dhulka. Una fiirso, mar walba oo dunidu ay sii horumarto oo saynisku marka aqoon cusub iyo marka xog cusub uu gaadho, tusaale ahaan oo kale, mar kasta oo saynisku uu sii horumaro oo uu ogaado xawaaraha iftiinka, cabirka cufis jiidadka, sidoo kale cabirka marka cabiradan constantska loo yaqaano ee dhammaantood wada qiimaha go-ana, electromagnetica, fogaanta u dhaxaysa xidigaha, fogaanta dayaxu inoo jiro, fogaanta cadceedu inoo jirto, dhammaan waxyaabahaasoo dhan saynisku markuu ogaado, mar kasta waxa u caddaata arrin loo yaqaano anthropic principle ama principleka fine tuningka, oo ka dhiganba dunidanba waxaad moodaa in loogu talagalay biniaadamka oo biniaadamka uun lagu talay. Tusaalahaan oo kale, dawaarle markaad tagto oo dawaarku intuu ku cabiro u dharkaaga kugu talo, saasoo kale waxay leeyihiin dunida markaad waxyaabahaas dhan aad wada qiimayso, waxaad moodaa inta cabir la qaatay in biniaadamka lagu talay, macnaha sida wax walbaaba uu sidiisa uu ugu saxan yahay. Tusaale ahaan oo kale, hadduu wax yar isbedeli lahaa, nolosha dhulka ayaa khalkhali lahayd. Tusaale ahaan, cadceeddu fogaanta ay inoo jirto, fogaanta markaa la yaqaana inoo jirto, lacalla waxay leeyihiin saynisaanadu haddii fogaanta cadceeddu ay in yar horey uga soo bixi lahayd ama in yar ay gadaal u bixi lahayd, labadaas midnaba nolosha dhulku ma aysan suurtoobeen. Haddii soo dhowaatana dhulka kuleel baa loogu dhimanayaa, haddii in yar fogaatana oo inteeda laga qaadana dunida baraf baa loogu dhimanayaa. Sidoo kale bal qiimee volcanoyinku markay dhacaan, waxaa laga yaabaa inay dad ku barakacaan oo markaa ay dad meeshoodii ay ka guuraan, ay bilaa guryo ku noqdaan. Haddana saasay tahay, bal qiimee volcanoyinku markay qarxaan, saynisaanadu waxay leeyihiin goobta ay volcanadu ka qarxdo marka dambe waxaa ka samaysantaa carrasan aad iyo aad ugu dihin wax beerashada, beerashadana markaa aad iyo aad ugu fiican. Sidoo kale goobta ay volcanadu ka qarxdo marka dambe waxaa laga helaa macdanahan qaaliga ah, macdanahaasoo maanta maadaama adduunkeenu wada technology yahay, maanta technologyga hadday computer noqoto, hadday wax kale noqoto, technology muxuu ahaa macdanaha loo isticmaalo, tusaale ahaan oo kale kubarta, dahabka, silfarka, leadka, sinkiga, waxaasoo dhan waqtiga la helo iyo meesha laga helo waa meelaha ay volcanooyinku ay ka qarxaan. Marka u fiirso, dhibaato yar oo marka dabiiciyo meel ka dhacday oo dadka qaar dhibaato u arkayaan ayaa markaa dhibaatadaa yar malaayiin qof oo kale ayaa dabcan ku faa'iideysaa. Sidaa darteed haddaan bani aadam nahay, xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay dhibaatooyinkan dhacaya iyo waxyaabahan dhacaya, dabcan intaa yar aynu sheegnay ayaa ka mid a boqolaal xikmadood oo kale oo inaga wada qarsan oo aynaan garan karaynin ayaa ku jirta dhibaatooyinka markasta dhacaya. Sidoo kale bal u fiirso, xataa qofka bani aadamka ah dhibaatada marka ku dhacdo, ay qofka ay dhibaato ku dhacdo, waa marka dadka bani aadamka inta ugu badani ay Rabbi xasuustaan, Rabbi usoo noqdaan. Xataa bal meel kale ha qiimeynan, adiga laftaada isqiimee. Bal waa waqtigee markaad noloshaada aad qiimayso? Waa waqtige waqtiga sida ugu daran aad Ilaahay aad u barido, sida yaqiinta ah, duco qalbigaaga kasoo go'day oo khaalis ah ood yaqiinsan tahay inuu Ilaahay ku aqbalayo? Waqtigaa sidaa u ducaysato eed Ilaahay sidaa ugu barido eed Ilaahay sidaa ugu xidhantaa waa goorma? Dabcan waa marka dhibaatada ku haysato. Sidaa darteed xataa haddii noloshaada la eego, dhibaatada ku dhacda waxay ku horseegaysaaba in xiriir wanaagsan aad Ilaahay la samaysato, gurigaaga aakhiro iyo jannadaadii rasmiga ahaydna aad wanaajisato. Ugu dambeyntiina dabcan waxaan rajeynayaa problem of evilka inaan marka aan xogaa in yar aan wax idinka fahansiiyey. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya.